Min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horayn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allaha inoogu nicmeeyey nicam fara badan oon la soo koobi karay. Waxaana ugu horaysa nicmatu alamni waaliimaan, nicmada iimaanka iyo ammaanka. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaan mahadnaqa Ilaahay dabadeed u mahadnaqayaa wasiirkeenna diinta iyo Awqaafta, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali, Sheekh Cabdirasaaq Albani, oo xafladdan qiimaha badan inoo furay. Isagana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allahu fiika, xilka aada ummadda u haysana Allaha kugu asturo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan ee culimmadeennu ay hormoodka u yihiin, Sheekh Makaawi iyo Sheekh Samatar iyo odayaasha kale. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta qiimaha badan ee hooyooyinku u badan yihiin iyo aabbayaashaba. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta macaahidda Daarul Iimaan, xagga ragga iyo xagga dumarka labadaba. Waa howlwadeennada macaahidda ee maanta midhaha horteenna ka muuqda ku soo tabcay ee ku soo dadaalay ee waxa weeyaan maskaxdooda iyo muruqooda iyo cilmigoodaba ku soo bixiyey. Waxaan leeyahay hablo iyo inamaba, jazaakum Allahu khayra aljazaa wa baaraka Allahu fiikum, kuna indhaqabowsada maanta midhihiinnii oo hortiinna ka muuqda. Waxaa kaloo runtii aan aad iyo aad ugu ducaynayaa cid kasta oo maamul iyo macallin iyo shaqaale kaleba macaahidda Daarul Iimaan ee maanta midhaheeda iyo tacabkeedii uu soo goya uu muuqdo, cid kastoo kaalin ku lahaydna horraysiya dambaysaba waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa wa baaraka Allahu fiikum. Runtii intaanan hadalkayga hore u gelin, aad iyo aad baan u qiirooday. Laba arrimood baana i qiiro geliyey oo qalbigayga dhaqaajiyey. Arrinka u horreeya waxa weeyi ardaygii Abshir, Allaha ilaaliyee, halkan Qur'aanka inoogu furay qalbiga wuu itaabtay. Waayo ardaygaa da'da yar iyo Qur'aanku inoo akhriyey iyo codka uu ku akhriyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa walad saalix oo barakaysane, ifkiisa iyo aakhiradiisaba Allah ku barakeeye. Runtii waa Qur'aan qalbiga ina wada qaaday. Taasi way raadaysay. Waxaa kaloo i raadeeyey hooyo iyadoo hawsha hooye hayse aad garanaysaan iyo halka ay ugu jirto bulshada iyo kaalinta ay ku beegan tahay. Haddana hablihii 30-ka dhammeeyey hooyadii hormoodka u ahayd ee ugu soo horraysay, Hooye Raxma. Labadaa qofba indhahayga ilmay ka keeneen, Allaha barakeeyo. Sababtuna waxay tahay hooyo oon garanaya hawsheeda oo 30-kii jis iyadoo dhammaysay hablaheedii hor socota. Aad iyo aad baan ugu qiirooday. Allaha barakeeyo, hooyooyinkuna ha ku daydaan, waa tusaale hormoodeh. Ardaygaa yarna dee kulligeen waa ina wada taabtay. Marka horta waydin iga raalli ahaan, qofku hadduu qiiroodo waxaa laga yaabaa hadalku inuu ku baahee, waydin ii dulqaadan. Laakiin runtii waa madal farxad iyo qiiraba ay qalbigayga buuxisay. Walaalayaal, haddii aan warbixinta hore u galo, horta macaahidda Daarul Iimaan maanta way 19 jirsatay oo 20-kiibay madaxa la gashay. Maraaxil kala duwan ayay macaahiddani soo martay. Waxaan ku bilownay meelo badan bay maanta ka jirtaa oo xaafadaheenna ka mid ee xaafaddeenna Jigjiga Yar, masaajidkeenna caanka ee masaajidka Daarul Iimaan, qaybtii ugu horreysay taxfiidul Qur'aanka halkaasaa laga dhiso. Masaajidka waata ku dheggan. Bilowgii waxay ahayd sanadkii 2003-da bishii Ogost oo waafaqsanayd 1424-ka hijiriyada. Muddadaa markii la aasaasay macaahidan Daarul Iimaan ee maanta halkay marasa aada og tihiin, dee arday kooban iyo fasallo kooban ayay ku bilaabantay. Waxaanse rajaynayaa inay maanta marayso sidii wasiirkeennuba uu ku dhawaaqay, Allaha dhowree.
Madarasad iyo machad inay dhaafto mu'asasad ay tahay, waayo maanta waxay ka kooban tahay shan marxaladood oo maraaxisha cilmiga ka mid ah. Marxaladda koowaad waa marxalatu taxfiid alqur'aan, waana ta asalka ee asaaska iyo gundhiga u ah, oo waa marxaladda qur'aanka lagu xifdiyo yar iyo weynba. Marxaladda kale waa marxaladda culumta shariicada, oo ardayda ka soo baxday marxaladda taxfiidku ay shariicada hore u sii wataan si ay kadibna jaamacadaha waddanka ugu biiraan qaybta shareecada taallatay doonaan, iyadoo jaamacadda Golis ay tahay jaamacadda macadkeennu uu xidhiidhka tooska alla leeyahay ardaydu ay gasho, jaamacaadka ugu faca weyne qiimaha badanna ka mid ah. Waxaa ka mid ah marxaladda rawdatul atfaal oo barbaarinta carruurta yaryar ah, oo iyadana marxaladii akhriska iyo qoraalkaba lagu baro, qur'aankana lagu xafidsiiyo marxaladdaa markay ka gudbaan. In hadda wixii ka dambeeya aan culayska aad u saari doono, iyadoo markii horeba qorshaha ay ku jirtay marxalatu alqiraa'aati alcashara, oo dad quraa ah oo 10-ka qiraa'e kala duwan qur'aanka ku xifdisan aan keeni doono. Taasina waa mid aanu sii xoojin doono, horena u jirtay, lana sii libinlaabi doono insha Allah sanadkan laga bilaabo. Macadku afartaa marxaladood ee tacliimiga kala duwan isagoo ka kooban ayaa macadkii qayb keliya ku bilowday. Waxaynu maraynaa maanta shan qaybood ama shan farac oo meelo kala duwan ku yaalla. Faracii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii sanadkii hore aynu ka furay xaafadda Gantaalaha, oo alxamdu lilaah maanta camiran. Waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax loogu mahadnaqa ah in afar marxaladood oo cilmi ay ka socdaan mu'asasada Daarul Iimaan, afar qaybood oo kala duwanna aynu leenahay. Waa wax Rabbi loogu mahadnaqo tabaaraka wa tacaala. Maha xooggeenna iyo xeeladdeenna, waa Ilaahay fadligii iyo deeqdiisa iyo waafajinta Rabbi uuna waafajiyey weeyaan taasi. Maanta ardayda mu'asasada Daarul Iimaan wax ka barata qaybaheeda kala duwan 2000 kor bay u dhaafeen. Halkay berigii hore dhowr boqol iyo meelaha ka ahaan jireen, maanta waxay marayaan in ka badan 2000. Taasi waxay sababtay qaybaha kala duwan dhammaantood in dadka aadka noo jecela inay waxbarasho u yimaadaan macaahid iyo mu'asasada doonaya in meel marka loo waayo dee la geliyo qaa'imatul intidaar ama liiska sugitaanka. Dad fara badan ayaa liiskaa ku jira. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa in macaahiddii aanu hoos ka soo bilownay maanta ay halkaa marayso, qabuulkaana Ilaahay uu siiyey. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, wallahu waasicun caliim. Mu'asasadan Daarul Iimaan maanta waxaynu goobjoog u nahay inay ka qalin jabinayaan oo marxalad maraaxishii cilmiga ka mida ay ka gudbayaan arday dhan 474 arday. Ardaydaas 474-ka arday ah, haddii aynu waxa weeyaan qayb qayb u sheegno, 30-ka jis ee qur'aanka waxaa ka qalin jabinaya qaybaha kala duwan, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba dhammaan marka la isku wada daro 81 arday ayaa shahaadada maanta halkan lagu guddoonsiin doonaa 30-ka jis ee qur'aanka dhammaystay. Baaraka allaahu fiihi. Waxaa shahaadada 15-ka jis ee qur'aanka halkan maanta lagu guddoonsiin doonaa 74 arday. Waxaa shahaadada 20-ka jis lagu guddoonsiin doonaa 62 arday. Waxaa qaybta higaadda iyo akhriska iyo qoraalka ka gudbo shahaadadooda maanta qaadan doona arday dhan marka laysku geeyo taxfiidka iyo rawdadaba, waan isku wada daraye, 223 arday. Waxaa qaybta shariicada ka qalin jebinayo shahaadadooda maanta qaadan doona 33 arday. Isugeynta iyo wadarta guud ee tirada ardaydaynu maanta la farxayno ee halkan aynu ku qiimaynaynaa waa 474 arday. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan ardayda haddaynu ku qiyaasanay 2000 iyo ka badan inay yihiin ardayda Daarul Iimaan, waalidiintoodiina ay la socdaan, talow halkayna qaadi kartaa? Waxaan filayaa sidaad dareemaysaan sanadka waxaanu samaynay si ka duwan sanadadii hore.
Oo markii Daarul Iimaan ballaadhatay, mu'asasad cariiqa oo xeel dheer noqotay, way ka weynaatay dee meel mu'asasad meel isugu timaado meeli qaaddo, waynu ka weynaanay. Mar haddaynu heerkaa gaadhnay, sanadka horta waxaa la casuumay oo keliya oo ardayda idin hor fadhida ay tahay ardayda 500 ku dhow ee shahaadooyinka iyo jawaa'iska kala duwan qaadanaya iyo waalidiintoodii. Ardaydii kale waanu fasaxnay ee aan iyagu shahaadaadka iyo jawaa'iska ku qorayn, laakiin inta maanta goobjoogga ah ee waalidiinta iyo madaxduba ay la farxayso waa intii shahaadaadka iyo jawaa'iska qaadanaysay. Taana waxa sababay dee mu'asasatu Daaril Iimaan markay ballaadhatay, mu'asasad meeli qaado, waynu ka weynaanay, taasaa kaliftay taa. Walaalayaal, waxaanan runtii iloobay oon hambalyo gaara u dirayaa, anigoo ardayda 30-ka dhammaysatay dhammaantood hambalyaynaya, kuwa 20-ka, kuwa 15-ka, kuwa shariicada, kuwa higaadda, kulli ardayda anigoo wadale hambalyo, hambalyo, hanii'an lakum. Aad iyo aad baad meel wanaagsan u maraysaan ee dhammaantiin waan idiin wada hambalyeeyey. Waxaanse gaar u xusayaa ardayda yaryar ee da'da yar leh ee quruxdoodu halkaa markay ka soo gelayeen da'du intay leegtahay aynu arkanay, ee markay marxaladii rawdada akhriska iyo qoraalka ka gudbeen 3 sano gudahood 30-ka jis lagu xifdisiiyey, hambalyo gaaraan u dirayaa. Allaha barakeeyo, waayo waa arday yaryar oo iyagoo da'yar aynu arkayno 3 sano gudahood qur'aankii lagu xifdisiiyey rawdadii iyagoo ku jira. Haweenkii ku tabcay, waalidiintii ka dambeeyey ardaydaas oo kuwaan dhalay qaarkood ay ka mid yihiin, waxaan leeyahay khayr Allaha idin siiyo, soo barbaaroo soo kora, meel fiican baad gaadheena, culumta kalena ka sii u sii gudba, wanaag iyo khayr baan idiin rajaynayaa. Ardaydaa da'da yarna intaas ayaan ku dhaafayaa. Hambalyadaa guud iyo warbixintaa guud waxaan uga gudbayaa, Qur'aanku waa fadliga Ilaahay ugu deeqay addoommadiisa waxa ugu qiimo badan leh, wax lagu farxana isagaa ugu mudan oo ugu muhiimsan. Ilaahay waxau idhi subxaanah: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaad tidhaha Nebi Muxamedow, Ilaahay deeqdiisa iyo raxmaddiisa ku farxa, ha ku farxaan dadku taa. Kaa in lagu farxo ayaa ka khayr badan adduunyo badan oo dadku ay urursanayaan. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimka ah wuxuu ku fasirayaa fadlullaahi wa raxmatuhu, wuxuu odhanayaa: fadlullaahi huwa alqur'aan alladii huwa acdamu minnatin wa nicma wa fadlin tafadala Allahu bihi calaa cibaadi. Waxa uu odhanayaa galladda iyo nicmada iyo fadliga ugu weyn ee Ilaahay addoommadiisa ku galladaystay waa Qur-aanka kariimka ah. Waa kaynu halkaa u taagannahay koryeelkiisa iyo karaamayntiisa, waa kaynu ubadkeenna ku ababinayno ee aynu maanta kula farxayno. Waxau odhanayaa: waraxmatuhu addiinu waaliimaan, raxmaddiisuna waa diinta iyo iimaanka. Maanta qofka adduunya u soo korodhaa adduunkiisa waa ku farxaa. Waxaanuse maanta annaku bahda reer Daarul Iimaan iyo dadkana soo sharfay iyo muslimiinta wixii codkayagu gaadhoo dhanba, waxaan maanta ku farxaynaa, waxaan maanta ku faanaynaa, waxaan maanta Rabbi jalla jalaaluhu wa taqadasad asmaa'uhu ugu mahadnaqaynaa Qur'aanka halka aynu ka gaadhnay iyo da'yarta ku gaashaaman ee ku qurxoon qiimaha Qur'aanka ee aynu soo saaray ee horteenna ka muuqda habla iyo inamaba, taasaynu maanta ku farxaynaa. Taasaa guul iyo sacaado inoogu filan. Walaalayaal, hadalka dheerayn maayo oo culimmada kalaa iga dambayn wixii wacdiyo waane ah, oo Sheekh Maxamed Xasan Allay Baday iyo Sheekh Samatarba way hadli doonaan. Sheekhuna Sheekh Cabdalla Almakaawi waxoogaa wuu yar tacabsan yaho, isagu wuu inaga cudur daartay hadalko, waan u ducaynaynaa sheekha, Allaha sharfo ha karaameeyo. Kol hadduu inala soo fadhiistay oo muuqaalkiisa iyo xuduurkiisa sharfan sheekhu inagu dhex fadhiyo, halkaasaynu sheekhu ugu ducaynaynaa. Laakiin culimmada kale ayaa hadalka u bixi doona. Waxaan uun intaa raacinayaa, waalidow, Qur'aanka qiimihiisa iyo qadarkiisa haddii aynu garanayno.
Waa in ardayga wakhti ku filan aynu siino oo qur'aanka uu ku barto. Maaha qur'aanka inaynu gacan bidixayno, maaha inta wakhtiyada kaloo dhan ardayga laga soo xidhxidho in saacad ama 2 saacadood soo marsa la yidhaah. Qur'aanku intaa waa ka culus yahay. Ilaahay baa tilmaamo oo yidhi: "Qul huwa naba'un cadiimun antum canhu mucriduun." Waxaad ku jiraa, Nebi Maxamedow, qur'aanka warkiisu waa weyn yahay, idinkaase ka sii jeedoon dheg jalaq u siinay. "Innaa sanulqii calayka qowlan haqiila." Ilaahay baa yidhi: Nebi Maxamedow, korkaaga waxaanu ku soo dejinaynaa hadal culus, waa kalaamullaahi jala jalaaluhu wataqadasad asmaa'uh. Qur'aanka culayskaa iyo qadarkaa iyo qiimahaa leh yaan la gacan bidixayn. Wakhti ku filan oo kaafiya ha la siiyo oo ha la xurmeeyo. Macallinka qur'aanka qiimahaa la dhigaya ha la qadariyo oo ha la xurmeeyo oo ha loo ogaado hawsha weyn ee uu hayo. Uma abaalgudi karo oo wax kastoynu siinaa uma qalmo mana goynayo dadaalka ka baxaya ee aynu xurmayno. Adduunkeennu ma deeqo, laakiin xurmadeenna iyo ixtiraamkeennaa deeqe eh. Macallimiintana aynu xurmayno oo inuu ogaano kaalintay bulshada ugu jiraan. Goobaha qur'aanka iyo diinta lagu baranayo aynu xurmayno oo haynooga duwanaadaan goobaha kale ee maadiga iyo adduunyada. Halka diinta iyo qur'aanka lagu hayaa qiimo gaara haynoo lahaato. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa ummadda Nebi Moxamed salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh sharafteeda iyo qiimaheeda qur'aankaa la dhex dhigay. Hadday si dhaba ugu dhaqantana dheefta iyo barakadii qur'aanka way qaadanaysaa, ilaahayna waa kor yeelayaa. Hadday ummaddu ka jeedsatana ilaahay waa dulaynayaa oo hoos bay u dhacaysaa ummaddu. Maanta waxaad mooddaa ummaddeenna islaamku waxay umamka kale uga hoosaysaa waa intaynu qur'aankiiyo diinta u jirro innakaa durugnay oo waxa weeyaan wax badan oo diintii ka mida ka baydhnay. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilaahay waxau idhi subxaanah: waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharafkiinna iyo cisigiinna ku jiree, miyaydaan caqliyo garasho lahayn? Wa innahu ladikrun laka waliqawmik wasawfa tus'aluun. Qur'aanku, Nebi Maxamedow, adig iyo qoomkaaba sharaf iyo qiime ayuu idin yahay, waana laydin weydiin doonaa. Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa: Ilaahay qur'aankan dad buu kor ugu qaadayaa, waa kuwa ku dhaqma ee tacaaliimtiisa ku toosnaada. Qaarna hoos buu ugu dhigayaa oo waa ku dullaynayaa, waa kuwa xuduuddiisa iyo axkaamtiisa dayaca, xataa hadday xuruuftiisa xafidaan. Waayo, qur'aanka haddaad xuruuftiisa xafido oo laakiin xuduudda aad dayacdo oo aad awaamirtiisa qaadan weydo oo waxa uu kuu diiday aad ka tegi weydo, waan xafiday meel ku geyn mayso. Walaalayaal, waxaan kelmaddayda ku soo koobayaa qur'aanka sharaftaa iyo qiimahaa leh ayaa mu'asasatu Daarul Iimaan u taagan tahay. Cid kastoo garab iyo gaashaan nagu siisana waa u ducaynaynaa, waanan u mahadnaqaynaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala horraysiya dambaysaba waa u mahadnaqaynaa. Dadka ku howlan ee hadhiyo habeenba u taaganna waanu u mahadnaqaynaa, waanan u ducaynaynaa. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa meelay joogaanba kitaabka Alle inay kor yeelaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, sidaynu goobta hudheelka quruxda badan ee Hotel Guuleed aynu ugu kulannay innagoo kitaabka Alle karaamaynayna, jannadiisa Allah inoogu kulmiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, ammaanka aynu ku soo toosnay iyo iimaankaynu haysanno Alle haynoo quweeyo, Ilaahay haynoo sugo, haynoo siyaadiyo, khilaafaadka iyo fitanka iyo wixii dhibaataaba Allah haynaga dhowro, haynaga badbaadiyo. Ilaahay boggeenna burcad ha isku mariyo. Macaahidda iyo mu'asasada Daarul Iimaan ee maanta meel lagu farxa maraysana Ilaahay ha ka yeelo halkay taagan tahay tii kor uga sii kacda, sii waxa weeyaan siyaada hawshay hay.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.